Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Dabadeer kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah xogo laga helay dadaallo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo gacan siinaysa Soomaaliya ay ugu jirto inay maleeshiyaad ku samayso deegaanada waqooyiga Somaliland si loo carqaladeeyo heshiiska badda ee Itoobiya. Baarlamaanka dalka Soomaaliyana waxa uu maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xukuumaddiisu caddaysatay inay ka soo horjeedo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiska aqoonsiga Itoobiya ayaa la sheegay in xilligan uu bilaabayo dhaqaaqyo ciidan oo uu maagan yahay inay dhibaato ka sameeyaan deegaanada waqooyiga Somaliland. Waxaa la sheegay inuu xilligan Soomaaliya kala mowqif yahay qorshaheeda ah inay abuurto maleeshiyada ujeeddada loo sameynaya tahay inay deegaano Saylac ka mid tahay ka sameeyaan falal amni darro si loo waxyeeleeyo sumcadda dhanka amniga ee Somaliland. Xogo ay baahisay Inside Africa ayay ku sheegtay in hub kala duwan laga soo qaaday magaalada Muqdisho lana geeyey dalka Jabuuti, hubkaasi oo dhan 2700 oo ah qoryaha loo yaqaano AK-47-ka, qoryaha BKM-ka iyo kuwo kale oo ah nooca garabka laga rido, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu hubeeyo maleeshiya tiradoodu tahay 2000 oo qof, kuwaas oo hawshoodu qaabilsan yahay Saadiq John oo Ismaaciil Cumar Geele sadag u yahay kana soo jeeda dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf uu dhowaan si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan heshiiska badda ee Itoobiya iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ka badhnayd luuqadda diblomaasiyadeed. Hore wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa laga soo xigtay inay dowladda Soomaaliya doonayso in ciidamo la geeyo magaalada Saylac, walow ayna awood u lahayn arrintaasi. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isha ku haysa dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan cadowga madax bannaanida Somaliland. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban labada aqal wuxuu maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey dib u eegidda dastuurka iyo wax ka beddelka qaar ka mid ah afar cutub oo dastuurkaasi ku jira. Qaar ka mid ah waxyaabaha laga beddelay waxaa ka mid ah muddada xilhaynta madaxweynaha oo laga dhigay 5 sano, halkii ay markii hore ahayd 4 sano, iyadoo madaxweynahana uu ku imanayo doorasho ay shacabku soo dooranayaan. Waxaa kaloo wax laga beddelay arrintaa ku saabsan guddiga doorashooyinka oo markii hore ahaa mid madax bannaan, laakiinse wax ka beddelkan uu dhigayo mid uu madaxweynuhu soo magacaabayo kadib marka uu soo jeedin ka helo golaha wasiirada. Waxaa kaloo wax laga beddelay arrimaha ay siyaasiyiinta mucaaradku aadka u qeyliyeen ee ku saabsan awoodaha madaxweynaha, sida magacaabidda ra'iisul wasaaraha iyo doorashooyinka dalka oo guddiga madaxweynuhu soo magacaabay ay qabanayaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa iyagana wixii hadda ka dambeeya loogu yeedhi doonaa hogaamiyeyaal. Arrimaha aan wax laga beddelin ee dib loo dhigay waxaa ka mid ah qodob hadalhayn badan dhaliyey oo ah da'da qaangaadhnimada. Da'da qaangaadhnimada ayaa laga dhigay 15 sano halkii ay markii hore ka ahayd 18 sano. Loo dib loo dhigay oo ku jiray nuqul loo qeybiyey xildhibaanada Khamiistii xaqa nolosha iyo xorriyadda diinta. Sababta dib loogu dhigay ayaa lagu sheegay in la tashiyo iyo cilmi baadhis dheeraad ah lala yeelanayo hadba cidda aan looga maarmin, sida lagu xusay qoraal uu guddoonka baarlamaanku u qeybiyey guddoomiyaha guddiga dib u eegidda iyo la socodka hirgelinta dastuurka Xuseen Qaasin. Laakiin warbaahintu waxay fahamsan tahay inay jirto diidmo ka imanaysa qaybaha bulshada, bahwadaagta caalamiga ah, siyaasiyiinta iyo ururada xuquuqul insaanka, taasoo la xidhiidha qodobada qaarkood, sida uu dhigayo qodobka shanaad ee habraaca wax ka beddelka dastuurka ee Soomaaliya oo uu baarlamaanku ansixiyey. Waxaa qodobada dastuurka loo soo gudbin doonaa cutub cutub. Maanta waa afar cutub waxaa la ansixiyey.
Cutubyada kalena way ku xigi doonaan ilaa cutubyada dastuurka oo dhan la wada ansixiyo. Kadibna inta la isku keeno ayaa dastuurka oo buuxa laga talagelin doonaa maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo markaasna saddex meeloodoo laba loo baahnaan doono xildhibaanadu inay ansixiyaan. Taasna way ka duwan tahay sidii maanta loo ansixiyey oo ahayd aqlabiyad haldheeri ah, ayuu yidhi Doctor Sakariya Yuusuf oo ah sharciyaqaan daraasad ku sameeyey dastuurka. Waxaa hore uga biyo diiday siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore iyo siyaasiyiin kale. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u daneynayey in la qabyo tiro dastuurka muddada uu xilka hayo ayaa hore u sheegay inay sidaas u sameynayaan laba ujeedo. Waa midda koowaade in dadka laga ilaaliyo wax kasta oo ay ku kala qaybsami karaan iyo in lagu dhiirado wax kasta oo horey ugu dhaqaajin kara waddanka halka uu maanta taagan yahay.
Labada aqal maxad ballaaran baa idin soo jeedinaya xildhibaanadeena iyo senatarada sharafta badan iyo dhammaan dadkina la shaqaynahayay oo ciidamada amniga ha noqdeen, saxaafadda qiib badan ka qaaday ha noqoto, dhallinyarada maaragtay qoraalada noo sameynaya ha noqdeen, dhammaantooda maxad ballaaran baan u soo jeedinaynaa. Dalkeena iyo dadkeenaan u shaqaynay, waan ku kalsoonahay, alxamdulilah. Wixii lanoo doortay baan gudanay waajibaadkeenii. Sidaa daraaddeed xildhibaanada iyo labada aqal maanta isku doon baan wada saaranahay. Afkii labada guddoon baan ku hadlaya, kii golaha shacabka keliya ma aha midkaan ku hadlaayo, labadii aqal codkoodii yaan ku hadlaya. Idinku aad u mahadsan. Marka waxaan isla qaadanay labada aqal marka guddoonka markaan tashanay, maadaama waqtigeen uu dhammaaday, cashar awaakhirkeena la bilaabay, yacni dadka rabeen markii hore in maaragtay cibaadadooda aadaan, cumradooyin wada aadaan ay diyaar u ahaayeen, maadaama naga dhammaatay arrintii uu ajentihii loo fadhiyayna maanta aan gebagabaynay, maanta inaan fasax galno oo maaragtay yaan isla qaadanay. Qutubadii waa ansaxinay. Walaalayaal, waan ogahay guddiga iyo guddoonka shaqo badanna u taallaa in maaragtay intuu xildhibaanada maqan yihiin iyo sanataro intay maqan yihiin in diyaariyaan oo dastuuri kale sii dhexgalaan ayaa looga baahan yahay. Ayaga fasax badan ma heli doonaan, laakiin ma ogi inta soonka lagu jiro hoogo inay nastaan, laakiin kadib waxaa laga rabaa markii lasoo noqdo ayagoo wax diyaaraya loo soo noqdo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan idin sheegaynaa ka guddoon ahaan kalfadhigii afaraadna maanta waa noo dhammaaday, waa fasaxa maalmaanka sacaddan laga bilaabo 2 bilood soo nasta, soo cibaadaysta, maaragtay Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Fadhigaani maanteen waa noo xidhan yahay, nabad Allah isku kaana keeno.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.